إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay naskhiga. Naskhiga ayaan ku dhex jirnay tacriifkiisa. Matnigii alusuul min cilmi lusuul aan soo laqbaynay, sharaxa oo waxa weeyaan Taqriib alxusuulka dhexdiisa ayaan maraynay. Wayuxtarasu waxaa la yskaga ilaalinaa birafci rafciga can arbacati ashyaa afar shay. Alif, ihbaatu alxukmi, xukunkii in la sugo, wa ta'kiidu in la sii adkeeyo, falaysa binasqin ma ahan, kamaa huwa waadixun sida iska cad. Haddii la yidhi nasqi waxaa la idhahdaa rafcu lxukmi, xukunkii oo la kor yeelo oo lasagii dhambeba la ilqeeyo. Hadda waxaa baxay haddii asagii xukunkii la sii adkeeyo. Baa, takhallufu alxukmi, xukunkii gadaalmaridiisa, liintifaa'i shardihi, shardigiisii oo maqnaaday darteedna uu la gadaal maro. Xukunkii hadduu maqnaado, sababkuu la maqan yahay in ay tahay shardigiisii yaa maqan, kaasoo kale nasqi lama yidhaah. Wadaalika mihaalkii ka takhallufi sixati salaati, salaadda ansixideedoo gadaal marta weeye oo macnaha la waayo. Minman qofna waxa weyn ka gadaal marta axdaa ku xadaay fiiha salaadda dhexdeeda. Qofkii salaaddii dhexdeeda isagoo ku jira weesadii ka burtay, waxa weeyaan xukunkii oo sixada ahaayoo salaaddu inuu ansaxdo ahaa, xukunkaas waa la weynaa. Falaa yusamaa lagumana magacaabo nasqan. Falaa yusamaa huwa takhallufkaas laguma magacaabo nasqan. Maxaa yeelay li'anna alxukma xukunkii, wa huwa xukunku asixatu waa salaadda ansixiddeedee, intafaa waa maqnaaday lifawaati shardihi, shardigiisa tegidda uu tegey darteedu la maqnaaday. Shardigiisii ayaa tegey, sidaasuuna xukunkii la maqnaaday. Wa huwa shardiguna waxa weyn addahaaratu, dahaaradii. Dahaaradii markay burtay oo shardi u ahayd sixatu salaa ayaa xukunkiina maqnaaday. Wakadaa sidoo kale u ahaaday takhallufu wujuubi sakaa, sakada waajibiddeeda, waajibiddaas gadaalmariddeeda, linuqsaani nisaab, nisaabkii nuqsaantiisa darteedna uu la gadaal maro wujuubkaasu. Waxa weyan qofkan sakuu bixi jiray, wuxuu haystay maal saka gooya, maalkiiyaa sanadii dhexdeeda nuqsaamay. Maalkii sanadii dhexdeeduu nuqsaamo, wuxuu ka yaraaday xadkii sake laga bixi jiray. Qofkaas sakadii wujuubkeedii waa ka dhaco, laguma lahaa, mana la dhahayo waa la nasakhay wujuubkii sakada, ee waxaa la leeyahay shardul wujuubkiiyaa maqan oo nisaab inuu maalku gaaraa shardi aheed, shardigaas maqnaashadiisa xukunku la maqan yahay, sidaas ayaa la leeyahay. Markaasuu yidhi falaa yusamaa naskan lagu magacaabi maa, li'annahu xukunkii takhallafa waa gadaal maray lifawaati shardi wujuubihaa, sekada waajibiddeeda shardigeeda tegidda uu tegey. Wa huwa shardigaas wuxuu yahay buluuqulmaali, maalka gaaridiisa nisaaban uu gaaro. Oo wujuubka waxaa shardi u ah marka seka waajibaydo maalku inuu nisaab gaaro. Jiim, takhallufu lxukmi, xukunkiioo gadaal mara liwujuudi maanicihi, kii diidayay helidda la helay darteedna la gadaal mara. Marka gabalna xukunkii waa maqnaanaa, wuxuu la maqnaanaa waxa weeyaan maanic oo xukunka diidayaa jooga, maanic ayaa jooga. Wadaalika mihaalkii ka takhallufi wujuubi salaa, salaadda waajibnimadeeda gadaalmariddeedaoo kale, liwujuudilxaydi, xayd heliddiisana uu wujuubkaasu la gadaal maray. Oo gabadhii haddii xayd ku dhaco salaad waajib kuma ahan aan leennahay. Wujuubkaas salaadda waajib kuma ahan leennahay maahan in la nasakhay wujuubkii, nasqi lama yidhaah. Ee waxa weeyaan waxaanu leenahay salaad waajib kuma ahan, maanicaa joogo, waxa weeyaan xaydkaana maanicoo salaadda diidaya, kaasoo kale marka laguma magacaabo waxa weeyaan nasqi.
Falaa yusamaa laguma magacaabo takhallufu xukunkaas, xukunkaas gadaal maray nasqan laguma magacaabo. Maxaa yeelay lianna alxukma xukunku wa huwa xukunku alwujuubu waa waajibnimada gabadhan in salaada ku waajibto weeye. Takhallafa waa gadaal maro, waa maqnaaday liwujuudi maanicin, maanic helid la helay lahu xukunka diidaya. Wa huwa waxa wujuubka salaada diidaya oo salaada maanica ku ah alxaydu waa xaydka. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday takhallufu wujuubi sakaati, sakadii waajibideedii gadaal mariddiisa, liwujuudi dayni, dayn la helay dartiisna uu la gadaal maro, daynkaasoo almunqisi nuqsaaminaya linnisaabi, nisaabka nuqsaaminaya. Waa masale khilaafiyahoo fuqahada gabola waxay qabaan sida xanaabilada qowl oo Imaam Axmed leeyahoo kale, qofkan haddii lagu leeyahay dayn, waxa weeyaan daynku hadduu maalka nisaabkii hoos uga rido, oo maalan haddii daynta laga bixiyo maalka uu haysto inta u baaqiga noqoydaa nisaab seke laga bixiyo maba dhammaba, wax sakaa laguma lahay leeyihi, sekaba laguma leh. Maxaa yeelay qaybtaas dayntaa qofkaanu maba lahay leeyihi, maba uu lahaba. Tan labaadna waaba faqiiroo isaga dayn lagu leeyahay. Haddii laakiin daynta lagu leeyahay aysan nisaabka ka ridayn, waxay leeyihiin qadarka dayn oo lagu leeyahay intaasaan sekada laga bixin maalkiisa, inta kaleu sekada ka bixina qadarka lagu leeyahay. Maalan maalka lagu leeyahay daynka hadduu bixiyo hantidiisu nisaabka hoos uga dhici mee. Markaasoo kale waxay leeyihiin qadarka daynta la eg uusan sekada ka baxayn, inta kaleo u soo hartuu sekada ka bixina. Waa qowl aqwaasha fuqahada ka mid ah, laakiin Shaafici qowlka mashhuurka wuxuu qabaa qofka haddii xataa maalkiisoo dhan dayn hadduu bixiyo aan waxba u soo harayn, sekadu waa waajibay ku tahay. Maalan qofkaanu waxa weeye wuxuu haystaa lacag fara badan, laakiin daynka lagu leeyahay alle ama ka badan. Waxay leeyihiin marka maalkan sekada waa waajib inuu ka bixiya. Sababtaa wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan sekada waa u diri jiray dadka sucadaha soo aruuriya, mana dhihi jirin qofka weydiiya oo idhahda war dayn ma lagugu leeyahay, dayn ma lagugu leeyahay, haddii lagugu leeyahay inta lagugu leeyahay ka jar, ma dhihi jirin, waa laga qaadi jiray dadka sekada. Marka waa masale iska khilaafiya, hadda miaal unbaa laga rabaa. Laakiin Cumaan ibn Cafaana waxaa ka sugan inuu dhihi jiray haadaa shahrukum, waa bishii nitanu sekada la bixi jiray. Qof alla qofkii dayn lagu leeyahay ha bixiyo daynka si hantida soo hartay sekada looga bixiyo. Cumaan ibn Cafaan taasaa ka sugan. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday takhallufu wujuubi zakaa, sakada waajibideeda gadaalmaridiisa, liwujuudi dayni, dayn la helidiisa uu la gadaal maro wujuubkaasu, dayn almunqisi ee nuqsaaminaya linnisaabi nisaab. Falaa yusamaa laguma magacaabo naska, naski laguma magacaabo. Oo qofkaas maalan daynka lagu leeyahay oo hadduu daynka bixiyo maalka soo haraa uusan saka goynayn oo uusan nisaab dhammayn, wax saka laguma lahay leeyahy. Liannahu xukunkii oo wujuubka ahaa takhallafa waa gadaal maray liwujuudi maanicin, shay diidaya wujuubka ayaa la helay. Wa huwa shayga diidaya wujuubu sakaa addaynu waa daynka. Daal intihaa'u lxukmi, xukunkii dhammaashadiisa, liintihaa'i gaayatihi, yoolkiisa dhammaashadiisana uu la dhammaado. Haddii xukunkii dhammaado, sababta uu la dhammaadana ay tahay waxa weeye awalaa markii hore gaayo lagu xidhay xukunkan, xukunkan haayaa lagu xidhay, haayadiyaa la gaaray. Taasoo kale fuqahada gabola waxay leeyihiin nasqi lama yidhaahdo. Intihaa'u lxukmi, xukunkii dhammaashadiisa, liintihaa'i gaayati, yoolkiisii dhammaashadiisana uu xukunku la dhammaado. Falaa yusamaa laguma magacaabo intihaagaas xukunku dhammaaday naskhan. Maxaa yeelay li'anna alxukma xukunka lam yurfac lama kor yeelin, xukunkii lama rafcin, wa innamaa wax kale maahan intahaa wuu dhammaaday xukunkaasu liintihaa'i gaayatihi, yoolkiisii dhammaashada uu dhammaaday, allatii gaayadii xadadahaa uu u xadeeyey ashaaricu sharci dejiyaha lahu xukunka. Wa min amhilati intihaa'i alxukmi, xukunkii dhammaashadiisa waxaa miihaaladeeda ka mid ah qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana: wallaati dumarka ya'tiina la imaanayaan alfaaxishata zinada min nisaa'ikum dumarkiinna xaale ay ka mid yihiin, fastashhiduu u markhaati geliya calayhinna korkooda arbacatan afar u markhaati geliya, afar markhaatiya u sameeya.
Afartaasoo minkum raggiinna muslimiintaa ka mid ah ee aan gaala ku jirin. Fa in shahiduu, hadday afartii markhaati kacaan, fa amsikuuhunna, dumarkaas haya, filbuyuuti, guryaha ku haya, guryaha ku haya, xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa mowdku ka oofsanayo. Hadday sinadii ku caddaato oo afar ay ka markhaati kacaan, guryaha ku hayoo xabisa ilaa ay ka dhimanayaano mowdku u imaanaa, oo yajcal allaahu, ama Ilaahay u yeelayo, lahunna dumarkaas sabiilan, jid ay guriga uga soo baxaan. Marka aayaddaas xukunkeedu wuxuu ahaa gabar hadday sinaysato, afar markhaatiguna ku caddeeyo, in guriga lagu xabiso, lagu hayo, laakiin haayo waxaa Ilaah uga dhigay laba midkood: inin ka dhintaan iyo in Ilaahay uu keeno waddo ay uga baxaan guriga. Fa wujuubu imsaakihinna, dumarka celintooda waajibnimadiisa, filbuyuuti, guryaha lagu celiyo, xukmun waa xugun, xukunkaasoo muqayan, haayo looga dhigay, bigaayatin qaayo, wahiya gaayadaasuna maa kii weeye dakaraha Allaahu, Ilaahay uu ku sheegay, fii qowlihi, qowlkiisa uu Ilaahay yidhi: xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa mowdku uu ka oofsanayo, oo yajcal allaahu, ama Ilaah u yeelayo, lahunna dumarkaa sabiilan, jid intii mowd ka oofsanayo ama Ilaahay jiday ku baxaan u yeelayo. Waxa weeyaan guriga ku haya, yoolkaasa lagu xidhay. Uma ina haada alxukma, xukunkan, qadintaha, waa dhammaaday xukunkaas, oo hadda ma bannaana gabar zine lagu caddeeyey in guri lagu hayo. Xukunkii Ilaahay qaayadu ku xidhayuu gaaray, waa dhammaaday. Uma ina haada alxukma, xukunkaas, qadintaha, waa dhammaaday, lama intahad, markii ay dhammaatay, gaayatu, yoolkiisii, bian jacala allaahu lahunna, waaba in Ilaahay u yeelay, sabiilan, jid, Ilaahaa jid u yeelay. Wa huwa jidkaasu alrajmu, waa dhagax in lagu dilo, lilmuxsana, gabadhii guur xalaala soo martay, waljaldu waa in la karbaasho, likayriha, gabadhan guur xalaala soo marin. Wakadaalika wiilkiina waa la mida xukunkaasa Ilaahay siiye. Kamaa fii xadiii Cubaadati bni Saamit, kamaa fii xadiidi Cubaadati bni Saamit, sida xadiidka Cubaadati bni Saamit ku sugan, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga uu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala, nabigaa wuxuu yidhi: khuduu cannii, khuduu cannii, iga qaata xukunkii, qad jacala allaahu lahuna sabiilan, Ilaahay baa jid u yeelaye, kaalay iga qaata xukunkii, uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Iga qaata xukunkii, Ilaahay baa u yeelay jid ay guriga uga baxaane. Albikru, qofka bikradaa, nin iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, azaani ee ka sinaystay, bilbikri, qof bikraa, jaldu mi'atin, 100 karbaash weeye, iyo wa taqriibu caamin, hal sano musaafiris ah. Wahayibu, garoobka, azaani ka sinaystay, bihayibi, garoob, jaldu mi'atin, waa 100 karbaash. Ninka garoobka ama gabadha garoobta ee sine ku dhaceen waa 100 karbaash iyo warajmu, dhagax nafta looga jaro. Marka Ilaahay baa jid u yeelay, waa dhammaatay guri ku hayntii. Markii gabdhaha guriga lagu hayo, raggana xukun kalay lahaayeenoo waxay ahayd in kab iyo cay iyo xoogaa la ciqaabo ay ayaguna lahaayeen. Haakadaa, sidaasoo kale ayay maala ku miaaliyeen jamaacatun jamaaco, jamaacadaasoo min ahli usuuli ka mid ah, jamaaco ahli usuulka ka mid ah sidaasay ku miaaliyeen. Waxay dhahaan aayaddaas oo wallaatii ya'tina alfaaxisha ma ahan mansuuqa, muxkama hadda lagu dhaqmaayana maaha. Oo waa maxay? Waa xugun awalba qaayo Ilahay ku xidha, qaayadiisiyaa la gaaray, saasay leeyihin. Dhihi maayaan waa muxkamoo haddeeraa lagu dhaqmaa dhihi mayaan, waa la nasaqayna dhihi mayaan. Ee waxay leeyihiin markii horeba wuxuu ahaa muqayad, xugun qaayo lagu xidhu ahaa, qaayadiisiyaana la gaaray, khalaas, qaayadiisiyaana la gaaray, sidaasay leeyihiin. Marka haakadaa sidaasuu maala ku miaaliyeen jamaacatun jamaaca, jamaacadoo min ahli usuuli ka mid ah. Wakhtaara, wuxuu doortay Ibnu Taymiya, anna haadihi alaayata, aayaddan, mansuuqatun, aayaddan in la nasaqay. Xaafid Ibnu Kasiirna mubaalaquu ku sameeye, wuxuu yidhi waaba itifaaq in la nasaqay, khilaafu malku yidhi, waana jiraa khilaaf, laakiin khilaafku waa iska khilaaf lafdiya, khilaaf oo macnawiya maaha. Sababtoo ah waxaa laysla ogol yahay haddeer aayaddan inaan la tadbiiqi karin, oo waxa weyan gabar sinaysatay afar markhaati ku caddeeyeen inta la soo xiro guriga aan lagu haynayn, waa laysla ogoli. Marka xugun oo waktigii Ilaah ugu talagaaray ee saas ku joogsaday wey. Marka Shekhuislaam Taymiya isaguna wuxuu doortay in aayadda la nasaqay, waana sida agarka waxa weyn culummadu doorteen, jumhuurtuye.
Lianna alghaayata, maxaa yeele wuxuu yidhi haayada marka la leeyahay xukunka marka haayo lagu xidho ee haayada la gaaro xukunkuna sidaas ku joogsado, marka la leeyahay mansuuq lama yidhaahdo, waa marka haayadu macluumo ahayd oo haayada lagu xidhaa laba loo qaybiyaa. Hadday haayadu tahay haaya macluuma lama yidhaahdo naski, ee haayadiyaa la gaaray aa la yidhahdaa. Haddaan haayadu ahayn macluumana waxaa la yidhahdaa naskiyaa la yidhahdaa. Labadaasaa loo kala qaadayo. Tan wuxuu yidhi macluumo ma ahayn, suga intii ilaahay ka oobsanaa ama ilaahay waddo u baxinaa, lama oqon waktigay tahay. Qaayo macluuma ma ahayn, goormaa ilaahay jid u bixinaa, goormay dhimanayaan lama oqoon, sidii loo sugaya ilaahay keena. Taasoo kale marka waa la nasaqay. Laakiin midda aan mansuuqa la dhihin waa gaayada macluumada. Marka la yidhaha xukunkaas wada ilaa waqti hebel laga gaaro oo waqtigii inta la gaaro xukunkii joogsado, kaas lama yidhaha naski. Markaasuu wuxuu yidhi lianna alghaayata gaayada hunaa halkan majhuulatu mid laga jaahil yahay aheed, wadaalika majhuulkaasu multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi irtifaaci alghaaya, haayada kor noqoshadeeda khilaafkeeda, fii qowli ilaahi qowlkiisa xaalay ku sugan tahay haayadu tacaala ilaah waa sarreeya ilaah uu yidhi uma atimuu dhammaystira asiyaama soonka dhammaystira ila leyla habeen intii laga gaara. Tan fiiri marka soonkii ilahay wuxuu nagu addoonsaday inaan soomanaano maalinkii ilaa laga gaara habeenkii. Maxaa lagu qaayeeyey soonkii? Habeen. Habeenkii waa waqti la yaqaan, waa wax la yaqaanoo la sugayo daqiiqadaha uu ka dhiman, soo ma jeedid? Kaasoo kaleeta waxa weeyaan marka haddii maalintii aan soonno ee qorraxdu dhacdo, soonnala kuma laha, waajib naguma ahan. Qorraxdu mar hadday dhacdo waa cunaynaa, dhihina mayno soonkii waa la nasakhay dhihi mayno. Maxaa marka hore qaayo lagu xiray, qaayadiian gaarsiin, qaayadiian gaarsiin. Fa innahu irtifaacaas soonkaas hadda kor noqoshadiisa oo habeenkii markuu la gaaro uusan waajibka nagu ahayn, laa yusamaa laguma magacaabo naskha, naski laguma magacaabo. Lianna alghaayata maxaa yeelay haayada fiihi irtifaaca dhexdiisa xaalay ahaatay bayinatu waa mid cad. Wa huwa ra'yigan Ibnu Taymiya ku tegey ra'yun waa ra'yi, ra'yigoo wajiihun toosan, waana sida jumhuurta culummadu mareen. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi xukmu rafcu xukmin ay ahayd, mudaafkiiyuu soo sharxay, mudaafileyguu sharxa. Xukmintaas yuxtarasu bihi waxaa la yskaga ilaalinaa can rafci cadamilxukmi, haddii xugun la'aan la rafciyo. Markii hore xugun la'aanay ahayd, baraa asliya lagu sugnaa, aayadaa soo degtay ama xadiid, markaasaa xugun la'aantiya la rafciyey. Oo miihaal markii horeeto soon waajib ma ahayn, soonaa la waajibiyey, soon la'aantii xugun sharciya ma ahayn soon la'aantu, ee baraa asliyay ahayd. Markii soonka la waajibiyey la dhihi maa waa la nasakhay soon la'aantii la dhihi maa, maxaa yeelay xugun sharciya walba soon la'aantu ma ahayn. Salaad markii la waajibiyey la dhihi maayo salaad la'aantii waa la nasakhay, maxaa yeelay salaad la'aantu waxay ku sugneed baraa'a asliya ee kuma sugnayn xugun sharciya. Waa kadaalika waajibaadka o dhan waa saas. Markii la waajibiyey xajka, markii la waajibiyey jihaad, markii la waajibiyey kulli, markii daacaadka la waajibiyo la dhihi maayo xugun la'aantiyaa la nasakhay. Maxaa yeelay sideedaba naskhi waxaa la idhahdaa xugun sharciya oo daliil sharciya marka hore ku sugnaaday marka la rafciyo. Amaa baraa'e asliya marka la suuliyo lama yidhaahdo naskhi. Markaasuu wuxuu yidhi yaxtarizu, wuxuu shiiqu iskaga ilaalina musame iyo majhuul labadaba loo macnay kara. Yaxtarizu shiiqu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi xugun markuu leeyahay can rafci cadamilxukmi, xugunka xugun la'aanta dheh rafcinteeda, xugun la'aanta rafcinteeda. Wa huwa xugun la'aantuna albaraa'atu alasliya, waa baraa'ada asliga oo qofkan marka hore inaan waxba ku waajibina asal aheed. Maxaa yeelay fa ina alasla asalka ana dimama dimadaha mas'uuliyadaha dadka barii'atun waa inay beri ka tahay min atakaaliifi takliifyaalka, asaasa asala. Baraa'a asliya waxaa loola jeedaa asalka waa inaan dadka wax waajib ku ahayn, saasa asala. Fa ina alasla asalka ana dimama dimadaha barii'atun waa mid beri ka ah min atakaaliifi takliifyaal, hayru mashquulatin waa midaan lagu mashquulin bihaa takaaliifta. Rafcu haada alasli asalkaas la rafcintiisa laa yusamaa laguma magacaabo nasqa, nasqi laguma magacaabo. Fa maalan fa umailuka maalan tusaalan ku siinaa huy, tusaalan ku siina.
Iijaabu siyaami, soonka la waajibintiisa, awilxaji ama xajka la waajibintiisa, laa yusamaa naskha, naskhi laguma magacaabo. Markii Ilaahay soon waajibiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, markay soo degtay la dhihi maa soon la'aantii waa la nasakhay. Xayla soon la'aantu daliil sharciya kuma sugnaa. Xukunku markuu daliil sharciya ku sugnaado ee la rafciyo, markaasaa la yidhahdaa naskhi, markaasaa la yidhahdaa naskhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi lianna shaarica, shaarica lam yarfac ma suulin bihi soonka xukman, xukun kuma suulin. Wa innamaa wax kale maahan rafaca shaaricu wuxuu kor yeeloo suuliyey albaraa'ata, baraa'adii, baraa'adii alasliyata asalka loo nisbeeyey. Wakadaa sidaasoo kaluu ahaaday taxriimu ribaa, ribada la xaaraamtinimaynteeda, aw izinaa ama zinada la xaaraamtinimaynteeda, waa sidaasoo kale. Oo markii ribo la xaaraamtinimeeyey la dhihi maayo waxa weyan ibaaxadii ribada aa la nasaqay, la dhihi ma la dhahayo. Walow qulnaa haddaan dhihi lahayn ina rafca albaraa'ati, baraa'ada la koryeeliddeeda, baraa'ada alasliyati asalka loo nisbeeyey, yadkhulu waa soo galaa rafcigaasu fii xaqiiqati nasqi, nasqiga xaqiiqadiisa waa soo galaa haddaan dhihi lahayn, la laazima waxaa ka laasimi lahaa min daalika qowlkaas anna jamiica alaxkaami, axkaamta dhammaanteed, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, nasqun waa nasqi a ka imaan laha, ilaa waajibaadkoo dhan wax awal baraa'a asliya looga sugnaa. Marka waa in la yidhaha wax kastoo Ilaahay waajibiyey waxbay nasaqeen. Wahiya axkaamta sharcigaana laysat kadalika, sidaas ma ahan, oo qaar ka miduhu baraa'a asliyu rafciyeye ma ahan naasiq, gobol ka miduna xugun Ilaahay soo dejiyey ayuu nasaqay oo waa naasiq. Wa qowlu shiiqa qowlkiisa uu yidhi daliilin sharciyin, rafcu xukmi daliilin sharciyin, daliil sharciya in la suuliyo. Macnaahu qowlkaas macnihiisa waxa weeye ana alxukma xukunka almansuuqa la nasaqaa laabudda waa laga maarmaan an yakuuna inuu xukunkaasu ahaaday haabitan mid ku sugnaa bidaliilin sharciy. Waxa weeyaan mansuuq marka la leeyahay xukunkan waa inuu marka hore daliil sharciya ku sugnaa, markaasaa la dhihi kara. Ee hadduusan ku sugnayna baraa asliya ku sugnaa lama yidhaha mansuuq. Wadaliilu daliilka asharciyu sharciga loo nisbeeyey laabudda waa laga maarmaan an yakuuna inuu ka mid ahaado min alkitaabi kitaabka aw isunnati sunnada. Daliilka sharciga ah ee xukunka ku sugnaaday la nasaqaana waa alkitaab wasunna. Xugun aayad ku sugnaaday waa la nasaqaa, xugun xadiid ku sugnaadana waa la nasaqaa, laakiin xugun daliil kale ku sugnaaday lama nasaqo, xugun qiyaas ku sugnaaday lama nasaqo, xugun ijmaac ku sugnaaday lama nasaqo. Waxaa la nasaqaa waa xugun aayad ama xadiid ku sugnaa. Falaa yasixu ma ansaxayo nasqu lxukmi xugun in la nasaqo xugun athaabiti ku sugnaaday bilijmaaci ijmaac, aw ilqiyaasi qiyaas ku sugnaaday, ow kayrihima ama kayrkood ku sugnaaday, kayrkaasoo min adilati sharci sharciga adiladiisa ka mid ah, adilada almuctabarati ee la qiimeeyo la deliishado. Marka waxaa dhici karta inaad tidhaahdo xugun aayad ku sugnaaday haddii la nasaqaa, xugun xadiid ku sugnaaday la nasaqaa, maxaa loo nasaq waaya xugun ijmac ku sugnaaday? Maxaa loo nasaq waaya xugun qiyaas ku sugnaaday? Waxaa lagu leeyahay sideedaba waxa weeyaan ijmaac goormuu sugnaadaa? Bacda nebiy sala allahu calayh wasalam. Nasqina waa sharci dejin, sharci dejinna goormay dhammaatay? Nebi Maxamed markii la oofsaday. Marka ijmaac waxa la yidhaahdo daliil sharciga ah waa bacda nebiy, aba shardi u ahba, ilaa ijmaac oo xujo ah maba suurtaabi karaan waqtigii nabiga sala allahu alay wasalam. Sidaas darteeda xugun ku sugnaaday lama nasaqo, saasaa loo leeyahy. Maxaa yeele ijmaacba wuxuu sugnaana waa bacda nebiy sala allahu alay wasalam. Taa sidaasaa loo leeyahay. Maxaa soo haray? Qiyaas. Marka wax la nasaqayo shardi waxaa ah labada daliil inay iska hor yimaadaan. Qiyaasna daliil maba ka hor imaan kara oo sharci ah oo ah alaayad iyo xadiid. Aayad iyo xadiid maba ka hor imaan karo qiyaas. Qiyaas sharci oo saxiixu sidiisa kama hor yimaado. Waxaa ka hor yimaadaa waa qiyaaska la yidhaahdo faasidulictibaar. Qiyaas kasta oo ka hor yimaada aayad iyo xadiis maxaa la yidhahdaa? Faasidulictibaar. Qiyaas saxiixuuna maba jiro oo ka hor yimaada aayad iyo xadiid, maba dhici karto, saxiixuusan ba ahayn mar hadduu ka hor yimaadaba. Ma jiro qiyaas saxiixa oo aayad caaridaya ama xadiis. Hadduu caarido qiyaas saxiixa maba ahanba, waxaana magaciisa la yidhaha faasidulictibaar, waana ijmac saas la yidhahdaba asaga dhanba. Markaasuu wuxuu yidhi wa saniicu lmusanifi, musanifka sancadiisa Cuthaymiin raximahullah, yuuhimu wuxuu moodsiine annahu sha'niye yasixu inuu ansaxayo nasquhu Xukunkii oo ku sugnaaday ijmaac ama qiyaas ama kayrkiis oo aan aayad iyo xadiid ahayn la nasaqidiisu. Maxaa yeelay qowli uu yidhi daliilin sharciyin, xugun daliil sharciya ku sugnaaday, waa uu itlaaqay xugun daliil sharciya ku sugnaaday uu yidhi. Marka waxaa la moodayaa xukunkii ku sugnaaday ijmaac iyo xukunkii ku sugnaaday qiyaas iyo xukunkii ku sugnaaday adilada kale muctabarkaa ee aan ahayn qur-aanka iyo xadiidka in la nasaqi karo ayaa cibaaradiisu moodsiinayda, laakiin uma jeedo Cuthaymiinoo sharxiisu ku caddayna inuusan u jeedin, sharxiisu ku nasgarayna oo uu leeyahay daliilkay sheega waa aayad iyo xadiid. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi ow lafdihi ow rafci lafdihi, daliilka lafdigiisa in la suuliyo. Macduufun lafdihidan waxaa lagu cadfaa calaa qowli uu yidhi waxa weyn xukmi lagu cadfaa, rafcu xukmi daliilin sharciyin ow amase rafcu lafdihi lafdi daliili, daliilka lafdigiisaba in la suuliyo. Maxaa yeelay lianna nasqa nasqiga biictibaari lmansuuq kan la nasaqa marka la fiiriyo saddexu mid noqon kara. Fiiri, kan la nasaqa marka la fiiriyo saddexuna mid noqon karaa. Qad yakuunu inuu u sugnaadaa la arkaa lilxukmi xukunka faqad oo kaliya. Waxaa dhacdaa xukunka in la nasaqo aayaddii lafdigeediina baaqi yahay, sida aayaad fara badanoo qur-aanka ka mid ah. Lafdigii waa baaqi, waa la aqrinaa, waa lagu tukanaa, xukunkiina waa la nasaqay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, iyo aayaadka faraha badanoo lamidka. Taas marka xukunkii kaliyaa la nasaqa. Waqad yakuunu inuu u sugnaadaa la arkaa nasqigii lilafdi lafdiga faqad, lafdigiiya la suulina, xukunkiina waa baaqiyo, waa waajib in lagu dhaqmaa. Khamsu radaacaatin macluumaatin yuxarimna, waxa weeye shan goor hooya hadday nuujido carruur aysan dhalin hooyay u noqoneen sharcan, hooyay u noqoneen. Fiiri marka lafdigaasu qur'aan ahaanuu u soo degi, lafdigii waa la nasaqo, hadda qur-aanka kuma jirto khamsu radaacaatin, xukunkiina waa baaqi ilaa qiyaami saaca, saasaa loogu dhaqmaa. Oo islaan kastoo nuujida shan goor waxa weeyaan carruuraysan dhalin hooyay u noqoneen. Marka maxaa la nasaqay? Lafdigii. Maxaana baaqi ah? Xukunkii. Wakadaalika aayatu rajmi, ninkii guur xalaala soo maree sinaysta ama gabadhii guur xalaala soo martee sinaysata in dhagax lagu dilo aayad qur'aana ilaahay ku soo dejiyey, maahan axaadiista kaliya. Aayaddii lafdigeedii hadda qur-aanka kuma jiro, waa la nasaqay lafdigaas, xukunkiina waa baaqi ilaa qiyaami saaca, waa sharci. Marka xukunkii ayaa baaqi noqonaa, lafdigiia la nasaqa. Waqad yakuunu inuu nasqigii u sugnaadaa la arkaa lahumaa lilafdi walmacna, lilafdi waalxukm, lafdiga iyo xukunkaba in la nasaqo. Taas weeye miaalkeedii cashru radaacaatin macluumaatin yuxarimna. Waxa way aayaday ahayd ilaah soo dejiyo, la aqriyo, la xifdiyo, lagu dhaqmo. Kadibna ilaahay waa nasaqay lafdigeedii, xukunkiina waa nasaqay. Lafdi ahaanna qur-aanka kuma jirto, xukunna ahaanna loogu dhaqmi maaho. 10 goor ha nuujido la dhihi maa islaanta carruurka aan dhalin markay nuujaydo, ee haddayba shan nuujido hooya u taalale. Marka saddexdaba wuu noqon karaa biictibaari almansuuq. Wa qowlu shiika qowlkiisa uu yidhi bidaliilin waa in lagu rafciya. Waxa xugun lagu nasaqi karaa waa daliil oo min kitaab sunna bes. Bidaliilin waa in lagu rafciyaa. Qowluu yidhi bidaliilin mutacalliqun wuxuu ku tacalluqaa biqowlihi shiika qowlkiisa uu yidhi rafci, oo waxaa la leeyahy bidaliilin waa in lagu rafciya. Ey rafcu lxukmi, xukunkii la rafcintiisa oo la koryeelidiisa, aw ilafdi aw rafcu lafdi, lafdiga la koryeelidiisa, yakuunu wuxuu ku sugnaanaa bidaliilin, daliil, daliiluu ku sugnaa karaa. Wa qowlu shiiqa qowlkiisa uu yidhi daliilkeesoo min alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada ka mid ah, waa inuu aayad yahay ama xadiid. Macnaahu qowlkaas macnihiisu waxa weeye anna daliila daliilka, daliilka annaasiqa wax nasaqa, laabudda waa lagama maarmaan an yakuuna inuu ka mid yahay min alqur'aani qur'aanka aw min asunati sunnada. Falaa yasixu ma ansaxayo annasqu in wax lagu nasaqo bilijmaac, ijmac, ilaa ijmac nabiga waa ka dambeeya, bacda nebiyina waxa lama nasaqo, ilaa nasqigu wuxuu ka mid yahay sharci dejintii. Awil qiyaasi, ama qiyaas in wax lagu nasaqaa ma ansaxayo, maxaa yeele qiyaas saxiixa maba ka hor yimaado daliil sharciyaho kitaab iyo sunnaha, maba ka hor yimaado. Kii ka hor yimaadaa saxiix maahane faasidulictibaara leedahay. Ow kayrihima, ama kayrkood in lagu nasaqa ma ansaxaydo oo min aladilati adiladii ah, adiladii alukhraa kale. Wayuxtarazu waxaa la yskaga ilaalinayaa bihi qowlkaas oo ah min alkitaabi wa sunna, waxaa la yskaga ilaalinayaa can irtifaaci alxukmi, xukunkii kor noqoshadiisa, bimowtin uu kor noqdo. Qofaa dhintay, salaad waajibkumaa, soonku waajibkuma, kulli waajibaadka waa ka dhacay soo maaha, waa la nasaqayna dhihi mayno.
Waa la nasaqayna dhihi mayno, qofkan waa laga nasaqay waajibaadka la dhihi ma. Maxaa yeelay qofkan asagaa ka baxay mukalafnimadii, waa dhintay, ma u jeedaa? Ee ma ahan xukunkii maalan inuu baaqiya waxaa ku tusaa dadkii noolaa xukunkii waa laga rabaa. Marka hadduu qofku dhinto xukunku ka kor noqdo lama yidhaha waa laga nasaqay. Ow junuunin ama waali uga kor noqdo, qofki waa waasho, hadduu waasho wax waajiboo saaran lama arko. Rufica alqalamu can alaaatin can ilmajnuuni xataa yafiiqa. Qof waalan waxba kuma waajibaan, dhihi mayno. Marka qofkan salaadii waa laga nasaqay la dhihi maa qofka waalan, ee waxaa la leeyahay asagaa mukalafnimadii ka baxay, sidaasaa la leeyahay. Falaa yadkhulu soo geli maa irtifaacaas xukunka ka kor noqday oo mowdka sababtiis ama junuunka soo geli maayo fii xaqiiqati naskhi. Falaa yadkhulu irtifaacaasu soo geli maa oo xukunkaasu kor noqday fii xaqiiqati naskhi, naskhiga xaqiiqadiisa. Liannahu irtifaacaas xukunkaas kor noqday laysa bidaliilin, daliil kuma sugnaan, daliilkaasoo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ahaaday, aw isunati ama sunnada xaggeeda ka ahaaday. Uma alxukmu xukunkii baaqi waaba baaqiba, oo waxa weeyaan qofkan markuu dhinto salaadii waajibnadeedii dadka kale baaqi ku tar, xukunkii ma suulin. Uma alxukmu xukunkii baaqi waa baaqi fii xaqi hayrilmeyiti, qofkan meydkaa kayrkiis xaqiisuu baaqi ku yahay, walmajnuuni wahayrilmajnuuni, qofka waalan kayrkiis xaqiisuu baaqi ku yahay oo min almukalafiina mukalafiinta ah. Waxaana lagu yaqaan naskiga xukunka afraadoo dhan ayuu ka kor yeelaa naskigu. Ee naski lama yidhahdo xukunka haddii bacdul afraad laga rafciyo, lamaba yidhahdo naski. Naskiga waxaa lagu yaqaanaa waa rafcu lxukmi can jamiici almukalafiin, kaasaa lagu yaqaanaa naskiga. Ee haddaad aragto afraadda gobol ka mida xukunka laga saaray, takhsiis iyo baabkaasay galaan, ee ma galaan baabka naskiga. Walacala almusanifa, musanifka waxaa dhici karta ikhtaara inuu doortay atacbiira cabiridda bilkitaabi sunnati la cabiro. Musanifka markuu dhahayo waxa weeyaan rafcu xukmi daliilin sharciyin ow lafdihi bidaliilin min alkitaabi wasunna uu yidhi. Waxa wax lagu nasaqa in noqdaa bidaliilin min alkitaabi wasunna. Badanaa usuuliyiintu saas ma adeegsadaan, bikhidaabin ay yidhahdaan. Khidaab waa in lagu rafciyaa. Marka asagu khidaab waa ka leexdee, wuxuu u leexday min alkitaabi wasunna uu adeegsaday, lafdigaasu adeegsaday. Marka muxuu u adeegsaday? Wuxuu yidhi walacala almusanifa, musanifka waxaa dhici karta ikhtaara inuu doortay atacbiira cabiridda bilkitaabi wasunna la cabiro, duuna tacbiiri tacbiir ka sokay bilkhitaabi la cabiro. Wuxuu u doortay liidkhaali afcaali nebiyi, nebiga afcaashiisa la gelinteeda sala allahu calayh wasalam fi tacriifi, tacriifka la soo gelina, ficilka nabiga in lagu soo daro tacriifka. Maxaa ilaha khitaab haddii la yidhaha hadalka kaliyuhu noqona, kalaamullahi oo qur-aanka iyo hadalka nabigu noqona, afcaashi nabigaa ka baxe si ay u soo gasho alkitaab sunna le. Marka haddii sunna la yidhahde ficilkii nabiga iyo qowlkii iyo taqriirkii isla soo gela, waa isla soo gelaya. Fa inahaa afcaasha rasuulka yaxsulu waa ku soo xasilaa bihaa afcaasha annasqu, nasqigu waa ku soo xasilaa. Wa hiya afcaashuna laysat bikhidaabin, hadal ma aha. Khidaab haddii la yidhahdo hadalkii kaliyihi noqona, hadal kaliyihii noqona. Wayanbaqii waxaa habboonuu yidhi an yusaada in lagu siyaadiyo fi tacriifi, tacriifka qaydu taraaqii, dibdhac qaydkiisa. Waxaa fiican in qaydka lagu daroo la yidhaahdo waxa weyaan annasqu rafcu xukmi daliilin sharciyin ow lafdihi bidaliilin min alkitaabi aw isunnati mutaraakhin canhu, in mutaraakhin lagu daro oo la yidhahdo daliilka naasiqa noqonaa waa inuu ka gadaal maro oo uu ka dib dhaco midka mansuuqa oo la nasaqa oo aysan iskumar soo degin, waa inuu ka dambeeyo, saas in lagu daro ayaa fiicanay. Oo fa yuqaalu la yidhaahdo bidaliilin waa in wax lagu nasaqo, daliilkoo min alkitaab wasunna ka ahaaday, kitaabka sunnada xaggooda, daliilkaasoo mutaraaqin ka gadaal maray canhu canilmansuuqi kan la nasaqa, waa inuu ka gadaal maro. Liannahu shani maxaa loogu daraa? Liannahu shaniye low kaana hadduu ahaa lahaa daliilka muttasilan mid la xidhiidha bihi daliilka hore. Low kaana hadduu ahaa lahaa, liannahu shaniye low kaana, kaanada isimkeeda waxaa loo celinaya daliilka naasiqa ah, bihidana waxaa loo celinaya daliilka mansuuqa ah. Markaasuu yidhi liannahu shaniye low kaana hadduu ahaa lahaa huwa naasiqa muttasilan mid la xidhiidha bihi mansuuqan lakaana wuxuu noqon lahaa, kaanadan dambena haddana weli waxaa loo celina naasiqii, lakaana naasiqaas wuxuu noqon lahaa Bayaanan caddayn lilmacnaa macnaha la caddeeyo, wa itmaaman dhammaystirid lahu macnaha la dhammaystiro. Markaasoo kalena naskhi laguma magacaabee takhsiis ayaa la yidhahdaa. Takhsiis ayaa la yidhahdaa, ma ahanba naskhi markaas. Hadduu marka ay isla xidhiidhaan isku mar soo degaan aayaddan iyo aayaddan, waxa weyn aayaddan waa soo degtay, marka xugunaa la nasakhay, xukunka horaa la nasakhay la dhihi ma, ee waxaa la leeyahay waa la khasisay. Oo mar haddii labada daliil isla socoto, midka dambe kan horuu nasakhay lama yidhaah, ee waa caddeeyaa la yidhahda oo takhsiisaa la yidhahdaa. Wa yumkinu waxaa suurtagala qaydkaasuu shiiku ka tegey in lagu daraa fiicneed uu leeyahy marka hore. Haddana marka dambe wuxuu leeyahay laakiin waa laga fahmaa warkiisa haddana, oo hadda mutaraaqin canhunta warkiisaa laga fahmaa inuu yidhaahu raba. Markaasuu wuxu uhi wa yumkinu waxaa suurtagala an yuqaala in la yidhaahdo ataraaqi taraaqiga yuclamu waxaa laga ogaanaa min qowlihi shiiqa qowlkiisa uu yidhi rafcu lxukmi, xugun in la kor yeelo. Oo waxaa la fahmaa marfuuca kan la kor yeelaya marka hore inuu sugnaaday, kadibna raafica kor yeela gadaal ka yimid. Xugunaa la kor yeelay, ila xugun laa la kor yeelay macnaheedu waa inuu xukunku marka hore sugnaa. Marka inay kala horreeyeen saasaa loo fahmaa. Maxaa yeelay lianna rafca koryeelidda yaqtadii wuxuu keenaa marfuucan xugun la kor yeelay, xukunkaasoo mutaqadiman awal horreeyey, kamaa nabaha siduu u baraarujiyey calaa daalika arrinkaas bacdu usuuliin usuuliinta gobolkood. Uthaymiin laftigiisuna sharxiisa siduu ku sheega. Wa hunaaka halkaas farqun farqiya ahaaday bayna ataraaqi wata'ahur. Laba shay farqi udhexeeya, taraaqi dibdhac iyo ta'ahur ka dambayn farqiya udhexeeya. Oo ta'ahur haddii la yidhi waxa weeyaan hadday rabaan isku marha soo degayna hadduu dambeeyo ta'ahuraa la yidhahdaa. Taraaqi haddii la yidhahdana waa in mid soo horreeyey midkan mansuuqaa mar dambe uu yimid midkan oo taraaqiga. Taraaqiga xoogaa waa inuu ka soo dib dhaco, xoogaa ka gadaal maro. Fa ina shaya shayga qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa muta'akhiran mid gadaal maray, laakinahu shaygaasu hayru mutaraaqin midaan dib dhicin uu yahay. Oo maalan hadda fiiri labada qofay wada socotaa, qofka dambeeya muta'akhir waa la dhihi karaa, laakiin lama dhihi karo mutaraakhi, lama dhihi karo waa ka soo dib dhacay lama dhihi karo, laakiin waa la dhihi karaa muta'akhir, maxaa yaele gadaalu ka socda. Laakiin qofkaanaa yimid, qofkii kale hal sac kadib yimid, mutaraakhiya la leeyahy, waa kadib dhaca la leeyahy. Marka shardina waxa naasiqa wax nasaqa waa inuu noqdo mutaraakhi, ee maaha inuu muta'akhir kaliya noqdo. Muta'akhirnimo kaliya kuma filna, waxaa la rabaa mutaraakhi inuu noqdo, xoogaa ka soo dib dhaco, sidaasaa la rabaa. Wuxuu yidhi fa ina shaya shayga qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa muta'akhiran mid dambeeya, laakinahu shaygu hayru mutaraaqin uusan dib dhicin. Fa maalan tusaale ahaan altakhsiisu takhsiiska bishardi shardi wax lagu khasiso fii qowli ilaahi qowlkiisa xaali ku sugan yahay tacaalaa ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi waaladiina kuwa yabtaquuna dalbanayaan alkitaabata kitaabaynta mimaa kuwii xaalo ay ka mid yihiin malakad ay milkiday aymaanukum midigyaalkiinna fakaatibuuhum kitaabeeya. Intaas fiiri marka xugunaa ku sugnaaday. Waladiina waa mawsuul, waa caam, marka cumuumu keenaa dhammaan addoommada dalbada in la kitaabeeyo. Addoon kastaoo sayidkiisa la hadla oo yidhaahda dhaqaale iga qaado oo aan xoroobo, waxaa la yidhaahdaa kitaabu dalbaday, waa soo gelaya aayadda. Waxaa ka gadaal maray shardigan in calimtum haddaad ogaataan fiihim addoommada khayran wanaag haddaad ku ogaataan. Marka halkaas maxaa haray? Dhammaan addoon kastoo dalbada oo aan wanaag lagu ogayn laga aqbali maa dalabkiisa, waa la reebay. Hadda fiiri in calimtum fiihim khayran waa ka dambeeyaa caamkii oo waladiina yabtaquuna alkitaaba waa ka dambeeya, waa muta'akhir. Laakiin mutaraaqi maahanoo mar dambe inta soo gadaal maray mar dambe sooma degin, waa isla socdeen. Wuxuu ku yidhi muta'akhirun, muta'akhiruntaan ayay qabar u tahay. Altakhsiisu bishardi fii qowli tacaala muta'akhirun, atakhsiisudaasa mubtada oo khabar ay u tahay. Takhsiiskaasu muta'akhiru waa ka dambeeyaa canilcaami caamka oo waladiina yabtaquuna alkitaaba ah, laakinahu takhsiiskaasu hayru mutaraaqin waa midaan ka soo dibdhicin canhu canilcaami caamka kama soo dibdhicin. Wa nasqu nasqigana yushtaradu waxaa loo shardiyaa fiihi nasqiga ataraaqi, taraaqiya loo shardiya. Hadda fiiri xukunkii qayb ka mid aha laga saaray waladiina yabtaquuna alkitaaba, oo waladiina yabtaquuna alkitaaba haddaan shardiga dambe imaan lahayn waxay noqon laheed addoon kasta qayr ha lagu ogaada yaan lagu ogaanin oo dalbada in la kitaabeeyo, in la kitaabeeyo uu xukunku noqon laha.
In calimtum fiihim khayran shardigaasu wuxuu khasisay intaan khayrka lagu ogeyn, intaas lagama aqbalayo, lama kitaabaynayo, intaasay ka saartay xukunkii. Lana dhihi maayo inta aan khayr lagu ogayn waa laga nasakhay xukunka, la dhihi ma, la dhihi ma oo ayagaa laga aqbali maa, la dhihi ma waa laga nasakhay. Ee maxaa la leeyahay? Waa la khasisay aa la leeyahay. Maxaa loo leeyahay waa la khasisay? Waxaa wada socday caamka iyo shardiga, waa wada socday, isku maray soo degeen. Marka naskigana shardi waxa u ah taraaqi ayaa shardi u ah. Wa nasqu nasqiga yushtaradu waxaa loo shardiyaa fiihi nasqiga ataraaqi dibdhac, walaa yakfii kuma filna mujaradu ta'aquri ka dambaynta oo kaliya kuma filna, xoogaa inuu ka dambeeya ma ku filna. Hadda wuxuu rabaa marka inuu kuu kala sheego aad laba shay oo iskugu mid, laba masalo oo iskugu eg, laba shay oo aad iskugu eg, isku midna aan ahayn. Waa maxay? Waa mas'alada nasqiga la yidhaah iyo mas'alada takhsiiska la yidhaah. Aaday iskugu ekaadaan, in la kala saaray u baahan yihiin. Wuxuu yidhi wa akharu maa shayga ugu badan oo yushbihu u eg annaska nasqiga adtakhsiisu waa takhsiiska. Shayga ugu badan oo nasqiga waxa weyan u eg waa takhsiiska. Walihaadaa sidaas daraaddeed yufariqu way kala saaraan alusuuliyuuna culummada usuuliyiinta baynahumaa bayna anasqi watakhsiis waa kala saaraan. Xataa tatamayasa, kay tatamayasa inay kala soocanto darteeday u kala saarayaan xaqiiqatu axadihimaa midkood xaqiiqadooda canil aakhari midka kale ay ka soocanto. Si ay u kala baxdo ayay kala saaraan oy sheegaan waxyaala lagu kala garto takhsiiska iyo nasqiga. Wa min alfuruuqi farqiyaalka waxaa ka mid ah furuuqdoo baynahumaa bayna anasqi watakhsiis, nasqiga iyo takhsiiska farqiyaalka u dhexeeya waxaa ka mid ah alawal, afar shay sheega oo lagu kala garto. Anna nasqa nasqiga raaficun waa mid kor yeelaya shay awal sugnaa ayuu suulina, xugun awal sugnaa ayuu suulinaa, waa raafic. Wa takhsiisu takhsiiskuna maanicun waa diida, xukunkan inuu sugnaaduuba diidaaba. Ma ahan xugun sugnaa inuu suulinayo ee xukunkan inuu sugnaaduuba diidaaba. Waa farqiga koobaad u dhexeeya, farqiga koobaad u dhexeeya weeyaan. Wuxuu yidhi bimacnaa waxaa loola jeedaa anna nasqa nasqiga yarfacu wuxuu suuliyaa dukhuulalmansuuqi kan la nasaqay soo geliddiisa fi lafdi lafdiga uu soo galay. Shaygan la nasaqay marka hore, xukunkan la nasaqay lafdiga waa soo galay markii hore, kadibuu suulina, kadibuu suulina nasqigu. Watakhsiisu takhsiiskuna yamnacu waaba diidaa dukhuulalmukhasasi kan la khasisay inuu soo galo fi lafdi lafdiga aslan asal ahaanba inuu soo galo diida. Sidaas darteed waxaan leenahay addoommada aan khayrka lagu ogayn in la kitaabeeyo marna ilaahay ma jidayn aan leenahay. Fiiri, addoommada aan khayrka lagu ogayn waa tuug, dadku xada haddaad sii daydo waa tuugsana ma shaqaysta weeye, mar ah kaasoo kale lama ogola inaad kitaabado. Weligeed ilaahay ma jidaynaa la leeyahay. Waaladiina yabtaquuna alkitaaba lafdigana waa soo geli lahaa, laakiin lafdigan inuu soo galo xaa diiday in calimtum fiihim khayranta diidayda oo la lafdigaa saasa u fahminin intaasu kuma jirteen. Laakiin fiiri, waxa weeyaan ninka muslimkaa 10 gaal inuu la dagaalamuusan ka caraynin waajib inay ku ahayd xugun sugnaaday uu ahaa markii hore, kadib aa ilaahay suuliyey oo rafciyey waajibkaas. Fiiri waajibkaas. Marka nasqigu xugun sugnaaday uu suuliyaa, takhsiiskuna xukunkaas meesha inuu soo galuuba marka horeba diidaan. Saas waa kow. Athaani anna nasqa nasqiga yushtaratu waxaa loo shardiyaa fiihi nasqiga ataraaqii dibdhac, waa inuu soo dibdhacoo daliilka mansuuqa ah uu ka dambeeyo, waa shardi. Watakhsiisu takhsiiskana laa yushtaradu lama shardiyo fiihi takhsiiska daalika taraaqiga lama shardiyo, shardi maaha, isku maray soo degi karaan. Waa arrinta labaada lagu kala saara. Walihaadaa farqigaas dartiis, walihaadaa farqigaas inaan la shardin, amase haadada waxaad ku ishaari kartaa laa yushtaradu masderka laga fahma oo ah cadamu shardi aad ku ishaaree. Walihaadaa cadamu shardi, shardin la'aantaas darteed yaqsimu way qaybiyaan alusuuliyuuna culummada usuuliyiinta almukhasisaati mukhasisaadda Ilaa muttasilatin, mid mukhasaskaba la xiriirta, iyo wa munfasilatin, mid ka soocan ay u qaybiyaanba. Mukhasisaadda aaba laba loo qaybiyaaba: mukhasis muttasil ah. Oo waa maxay mukhasis muttasil ah? Mukhasiskan wuxuuba la socdaaba kuu khasisayey, waaba la socdayba, iyo mid munfasilo ka socona daliil kale ku jira. Marka looma shardiyo inay kala gadaal maraan, looma shardiyo inay wada socdaanna looma shardiyo. Waidaa taraakhaa, hadduu gadaal maro almukhasisu mukhasiska, maxaa la samaynaa? Waxa weeyaan mukhasaska caamkii aa soo hormaray, mukhasiskiina waa ka gadaal maray. Markaas aa la leeyahay labaa loo kala qaada. Hadduu soo degay daliilka mukhasiskaa qabla alcamal, intaan caamkii lagu camal falinuu soo degay, waxaa la leeyahay waa takhsiis. Hadduu soo degay bacda alcamali bilcaam, markii caamkii caamnimo loogu dhaqmay kadib hadduu soo gelana, yusamaa naskhan, waa naskiya la leeyahay, lama arko marka takhsiis. Maxaa yeele maxaa sugnaaday? Xukunku marka hore inuu sugnaadaa caddaatay oo kadib la suuliyey, naski marka uu noqonaa. Takhsiiskuna muxuu ahaa? Mancu dukhuul ahaa, xukunku meesha inuu soo galaa la diiday. Marba hadduu xukunku inta sugnaaday lagu camal falay kadib takhsiisku yimid, waxaa la leeyahay waa naski. Waidaa taraakhaa, hadduu dib dhaco almukhasisu kan wax khasisayaa, fa in kaana hadduu ahaado mukhasisku qabla alcamali, ku camalfalidda ka hor, intaan caamkii lagu camalfalinuu yimid, fahuwa rafcigaas, huwada waxay celinaa rafcigaas, fahuwa rafcigaas, rafcintaas oo xukunkaas la rafciyey, takhsiisun, waa khasisid. Wain kaana mukhasisku hadduu ahaado bacdahu, bacda alcamali, markii caamkii lagu camalfalay kadib hadduu yimaado, fahuwa rafcigaasu naskhun, waa nasaqid, waa nasaqa laleey, ilaa xukunkiiyo sugnaadaa kadib la rafciyey. Athaalith, alfarqu haalith, farqiga saddexaad ee u dhaxeeya naski iyo takhsiis: anna naskha, naski, laa yakuunu, ma sugnaado, ilaa bidaliilin, daliil maahane, daliilkoo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka sugnaaday, wa sunnati, sunnada xaggeeda ka sugnaaday. Minta tabciidiya iyo ibtidaa'iya taa rabtaad ka dhigane. Watakhsiisu, takhsiis, qad yakuunu inuu ahaadaa laarkaa bihimaa kitaab iyo sunna, aw bilijmaaci ijmaac, aw ilqiyaasi qiyaas. Tanna waa farqi kale oo takhsiiska ijmaac wax waa khasisaa, qiyaaskuna wax waa khasisaa, waaba sugan tahayba inuu wax khasiso qiyaasku. Araabic, alfarqu araabic, farqiga afreeya ee u dhaxeeya nasqiga iyo takhsiiska: anna naska, nasqiga, laa yadkhulu, ma galo, alakhbaara, khabaryaalka. Khabar lama nasaqo, waa masalo weyn oo muhiima. Waxayn khabar lama nasaqo, maxaa yeele haddii la nasaqo arrin khatara ka imaanayba. Khabar waxa weeye miaal, qur-aanku waa qaybo. Qayb waxa weeyaan awaamir, waxaa sameeya, waxaa sameeya. Sunnaduna sidoo kale. Qaybuna waa nawaahi, waxaasa samaynina, waxaasa samaynina. Qaybuna waa taxliil iyo taxriim, waxaas waa xalaal, waxaas waa xaaraam. Qaybna waa akhbaar. Akhbaarta waxaa ka mid ah adduunka intaan la abuurin saasay ahayd, nebi Aadam markii la abuuraya saasaa dhacday, nebi Aadanaa la abuuray, carruurtiisii saasaa ka dhex dhacday, nebi waxaa la soo diray Nuux, sidaasaa dhacday. Akhbaar wax alla wixii tegey qur-aanka ka warrama akhbaaraa la yidhahdaa. Waxa soo socda ee qabriga iyo qiyaamaha iyo bacfiga iyo miisaanka iyo xisaabta iyo siraadka iyo jannada ka warramayna khabar weeye. Saasaa dhici doonta, saasaa dhici doonta, waa warbixina la siinay, soo ma? Ilaahay waxaa ku saabsan subxaana wa tacaala, ilaahay sidaas wey, sidaasuu ku tilmaamaya, saasuu yahay, sidaasuu yahay, ee qur-aanka ugu badanna khabar wey. Waxa malaa'igta laga hadlaa waa khabar, nabiyaalka laga hadlaa waa khabar. Waxa weyn qur-aanka warbixinta laga dhiiba akhbaarta waa qur-aanka inta ugu badan. Khabar marka lama nasaqo, sababtoo ah haddii la nasaqo, fiir maxay noqoneen? Maalan waxaa la yidhi jannada sidaasaa ka jirta, amase siraadka sidaasaa ka jirta, aayadaa ku soo degta. Hadhow aayad kale hadday tidhahda kama jirto, maxay noqon? Warka hore been waxay noqona, soo maaha? Kama jirto haddii la yidhahda been waxay noqone, waana mustaxiil ilahay inuu been sheega subxaana Allah. Marka khabar ma la nasaqi karo, ilaa haddii la nasaqo macnaheedu waxay noqonaydaa kii horaa beenaha. Ilaa khabar arrintaasu waa saas, arrintaasu saasay noqoy ha khabar la yidhahda. Marka khabarka ama qur'aan ha ahaado ama xadiis ha ahaado nasaq ma geli karo, waa mustaxiilba inuu galaa. Muxuu galaa? Inta kaleu galaa naskhigu. Wuxuu galaa awaamirta, nawaahida, taxliilka, taxriimka, halkaasuu galaa naskhigu. Takhsiiskuna akhbaarta xataa waa galaa. Takhsiisku xataa akhbaarta waa gala, waa la khasisaa.
Markaasuu anna naska naski laa yadkhulu ma galo alakhbaara khabaryaalka, wadaalikaasu multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi takhsiisi, takhsiiska khilaafkiisa, oo waa gala takhsiisku. Haadaa kanu macna naskiyda, haadaa haadaadan wuxuu ku ishaarayaa tacriifkaas la soo sharxoo dhan. Haadaa tacriifkaas macna nasqi waa nasqiga macnihiisii cinda almuta'akhiriina, muta'akhiriinta agtooda xaala u ahaaday, saasay u yaqaaneen, saasay u yaqaaneen nasqi. Ama almutaqadimuuna, culummadii hor mareen, fa yutliquuna waa itlaaqaan hu nasqiga calaa maa shay ayay ku itlaaqaan huwa maagaasu acamu ka caamsan macnahan muta'akhiriinta. Waxa weeye macna ballaaran oo nasqigii iyo takhsiiskii wixii oo dhan nasqigay yidhahdaan mutaqadimiintu. Fa huwa nasqigii cindahum, cinda almutaqadimiina xaala uu ahaaday, yashmalu wuxuu kulminaa altakhsiisa takhsiis wataqyiida taqyiid aydan noqoshe. Nasqiga aan nasqi loo yaqaan mutaakhiriintu u yaqaaniin iyo takhsiiska iyo taqyiidka kulli cinda almutaqadimiina waa wada nasqi. Halkaas marka masale muhiim aad ku baraarugaydaa, daad aragto saxaabi hebela wuxuu yidhi aayaddan waa mansuuqa, amase xadiidkan waa mansuuq, amase taabici hebelaa yidhi, nasqiga uu ula jeedo daqiiq si daqiiqa u fahm, ha ku degdegino aayadda xukunkeediio dhan in la rafciyo ha u qaadan mar walba. Waxaa dhici karta inuu la jeedo waa la khasisay, waxaa dhici karta inuu la jeedo mutlaqan waa la qayday, waxaa dhici karta inuu la jeedo waa la suuliyey nasqigii rasmiga. Intaba waa dhici karta. Midda uu la jeedo qaraa'inta iyo adiladaad ka fiirina iyo aqwaasha ahlucilmiga. Masaladaasna masale daqiiq ah oo dad badan ku qaldameen, dad badan ku qaldameen. Waxa weeyaan mufasiriinta qaar badan oon muxaqiqiin ahayn waxaad arkaydaa aayad kasta oo qur-aanka ku soo aroorta oo gaala in lagula macaamilo waxaan ahayn qitaal sheegayda, haadihi alaayata mansuukha biaayati sayf, intaasa ciwaan u ah ayu tafsiir kasta oo aan muxaqiqiintu lahayn. Aayad kasta oo ka hadasha waxa weeyaan in gaal lagula macaamilo wax aan qitaal ahayn markay soo aroorto waxay ka dabamarinayaan, waxay leeyihiin walaakin hadihi alaaya mansuukhatun biaayati sayf, aayatu sayf qaatilu mushrikiina kaafa wey aayatu sayf, gaalo dhammaan la dagaalama. Marka aad ay u naqdiyaan ahlucilmiga muxaqiqiinta, Cuthaymiinna sharxiisa kitaabkan aad ugu naqdiya. Waxa weeyaan aayaadka waxa weeyaan waa mansuuq, waa mas'ale daqiiq ah oo waa mansuuq in la yidhahda wax fudud maahan ilaa la helo adilo qadciya oo sugaya inay mansuuq tahay. Waxa weeyaan xaalad iyo xaaladay weeyaan kala duwan oo wax walbaaba mansuuq in la yidhahdaa waa inaad daliil qadciya u keentaa, ma ahana layskama dhihi karo wax walba. Faidaa qaala saxaabiyun, saxaabi hadduu yidhaah ow taabiciyun taabici, haada nasu naskan mansuuqu waa la nasakhay, fayenbaqii waxaa habboon altaxarii in lagu dadaalo fii macrifati muraadihi muraadilqaa'ili, qaa'ilkaas oo saxaabiga ama taabiciga ujeeddadiisa garashadeeda, binasqi uu ula jeedo. Waxa uu naski ula jeedo in la garto waa in lagu dadaalo oo aan layskaga degdeginoo loo qaadan isaaladii iyo xukunka ilqayntiisii in loola jeedo waa inaan lagu degdegin. Walamaa carafa almusanifu, musanifku markuu qeexay annasqa nasqigii, sharaca wuxuu gudagalay fii bayaani xukmihi, nasqiga xukunkiisa caddayntiisa, nasqiga xukunkiisa inuu caddeeyuu gudagalay. Wa xukmu nasqi, nasqiga xukunkiisa yundaru waa la fiiriyaa, yundaru waa la fiiriyaa, lahu xukunkaas waa la fiiriyaa, min jihatayni laba dhinaca laga fiiriyaa. Xukunka nasqiga, xukunka nasqiga waxa weeyaan laba jihaa laga fiiriyaa, laba jiho aa laga fiiriyaa. Aluulaa jihada hore alcaql, waathaaniyatu asharci. Caqlan ma dhici kartaa oo nasqigu caqligu ma aqbali karaa, ma dhici karaa, caqlan ma u bannaanya, haddana sharcan ma u bannaanya. Marka xaal loo baaraa caqlan ma sharci inta layskaga gaabsado, waxa weeyaan hadduuba sharciga ku bannaan yahay layska wato. Waxay tahay masaladaas aad ugu dheeraaday Cuthaymiin sharxiisa, waxa weeyaan hadal aad u qiimo badan ayuuna ku keenay. Qaacido horta waxaa ah asharcu laa ya'tii bimaa tuxiiluhu alcuquul. Sideeda sharcigu ma keeno, weligiisna lama imaan sharcigu wax caqligu mustaxiil ka dhigayo. Waana noo imaan doona hadalkaas, kitaabku noogu imaan doona insha Allah. Sharcigu ma keeno wax oo caqligu ka dhigaya mustaxiil, waa inaad ogaataa. Laakiin waa keenaa sharcigu maa taxaaru fiihi alcuquul, wax caqligu ku wareero oo uu la yaabo waa keenaa sharcigu.
Laakiin wax mustaxiil ku ah oo uu caqligoo dhan isku waafaqayo waxaan wax jira maaha, ma keeno sharcigu. Laakiin wax caqligu ku wareero oo aad loo fiiriyo oo juhdi u baahan, laakiin caqliga dadku dee isku caqli maahana, dadka aad u caqliga badan ay fahmi karaan, sharcigu waa keena, waa keena. Wax kasta oo sharciga ka midana xikmuu leeyahy. Xikmadaas qayb waa la garanaa, qaybna lama garan karo. In la gartaa ma faa'iido weynay ku sugan. In la garto faa'iido weyna ku sugan. Faa'iidada ku sugan hal mid oo Cuthaymiin meelo badanoo sharxiisan ka mid ah, hadda halkan darsigan sharxiisa kuma keenin, laakiin duruus kalu ku keena oo isla kitaabkan usuul ka mid ah, hal masalo ka mid ah faa'iido weyn leeyahy sharciga. Haddii masaladan sharcan kaliya loo sheego, intaasna waxa weyn lagu gaabiyo, qofka muuminka waa qaadana. Maxaa yeele wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Nin muuminaya gabadh mu'minada khiyaar male mar haddii alla iyo rasuul xukun ka sugnaado, waa qaadanaya. Laakiin haddii uu kuu yimaado mid aan muumin ahayn oo uu ku yidhaha war waxaan caqliyaan leeyahay igu qanci, igu qanci, haddaadan marka hore caqliyan masalada u baarin oo tiri war alla yidhi haddaad yeelaydo, waxba kama dhaadhici karti, waxba kama dhaadhici karti. Waxaana la rabaa sharciga ilahi usoo dejiyo ummadoo dhan in lagu hanuuniyo oo qofku isagu mucaanid inuu noqdo maahane, sharcigu waa qanci karaa qofka lagu qanciyo. Haddaadan marka caqlan u sharixi karin, waxaa imaanayda inaadan dadka aan sharciga rumaysanayn dhammaan aadan ku qanci karin sharciga. Culamada muslimiintuna weligood kama suulin caqlan inay ugu qanciyaan dadka, weligood kama suuli jirin. Oo tusaale fiiri, Abu Xaniifa ninaa u yimid niman kafaraah mulxidiin oon ilaahayba rumaysnayn. Markaase waxay ku yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad nagala dooddo jiritaanka ilaahayaa jira, nagala dood. Annaga waxaan ku leenahay ma jire, ma jiro aan ku leenahay, nagala dood. Adu waxaa dhihi hadduu ku yimaado waa naga tag, waxaan ilaahay oqon anagu lama hadalneen. Maxaad qabatay marka? Maxaad soo xasilida? Abu Xaniifa wuxuu yidhi fiiri, waa akhlaaq xuntiin, shayaadiinaatiin, midna ma dhihin. Wax yar ii suga, wax yar ii suga, meeshaanan ka soo laabana, wax yara hadda la ii sheegay. Oo maxay ta yidhi? Waxaa la ii sheegay meeshaan markabaa ku xiran, waa buuxa, cid soo rartay ma jirto, ciduma wado, ciduma dejido, asagaa iska socda, asagaa iska socda, asagaa isi soo raray, halkaanuu ku dejinaa raashinka iyo badeecada u wado, kadib waa iska dhaqaajinaa, haddana rar kaluu soo qaadaa, cid soo sarayda male. Kaasaa la ii sheegaan rabaa haddayna soo fiiriyo meeshaan taaganya waxay iisii sugay. Markaasay yidhahdeen majnuun maad hadda waxaad ku hadlayda, nin weynoo caalim muslimaad sheeganayda, markab iska socdo dabeecaddu wadaa wax jira maaha. Markaasuu yidhi bilaahi calaykum, caqligaad sheeganayda, cirka iyo dhulka, habeenka iyo maalinka, qoraxda saas iskaga socota, markabaa diideene, cid wadda iyo cid maamusha ma jirto, ma caqliga ogol? Daanantan ogolay ilaa iyagii la dooda, iyaguna ma oga. Ha meeshaanan ka soo laabaa waa iyaga dooddoodi war ayagiyo dood ku wada. Hal marahay baraarugeen, shib waa wareereen, waana islaamay. Soo ma jeedi? Waana islaamay. Weligeed marka culummadu kama suuli jirin caqli inay ugu qanciyaan. Tusaale kale uu keeno Cuthaymiin oo wuxuu yidhi haddeer nin nasraaniyaha kuu yimid, waa kirishtaan. Wuxuu yidhi niman yaho muslimiin haddaad tihiin ahlucadli ma tiidin, jawr iyo dulmi, bal diin saxaad sheegaynaada, cadaaladna ma taqaaniin. Inaadnan cadaalad oqon waxa u daliilahay leeyihin. Idinka waxay leedihiin haddaan muslimiin nahay, xalaal waxaa noo ah gabdhaha muslimaadka inaan guursanno, waxaa kaloo xalaal noo ah gabdhaha nasaarada iyo yahuudda inaan guursanno. Waxaad leedihiin ninka yahuudka iyo ninka nasraanigaana uma bannaana gabadh muslimada inuu guursada. War dulmiga daaye oo laba mid soo mara, inaad tidhaahdaan qolo walba isku diin ha isguursato, muslimna muslim kaliya u bannaan ee ahlu kitaab uma bannaana, ahlu kitaabna ahlu kitaab kaliya u bannaan, waa cadaalad. Iyo inaad tidhaahdaan ninka nasraaniga ah nabi Ciise rumaysan waa u bannaantay gabarh muslimada inuu guursada, gabarh ahlu kitaabna waa u bannaanta, ninka muslimkaana labaduba u bannaanya. War meel cadaalad sameeye, ma jawra idinku raacna. Waxaa la rabaa allaa yiri kaa yeeli maa, maba rumaysan aayadda qur-aanka, xaad ku qancinayda? Wuxuu yidhi waxaa loogu jawaab, waxaa la leeyahay ninka muslimkaa wuxuu rumaysan yahay Nabi Moxamed sala allahu calay wasalam, gabadha Nebi Moxamed rumaysan muslimadda saas u guursana. Ninka muslimka wuxuu rumaysan yahay Nabi Ciise, gabadha Nabi Ciise rumaysana saas u guursana. Ilaa labadan gabdhood laba nabi rumaysan soo maaha, saasay xaqu u leeyahay marka in la siiyo. Adiga nasraaniga Nabi Ciisead rumaysantahay soo maaha aad sheegatay, gabadha nasraaniyaddaa lagu siina. Gabadha Nebi Maxamed rumaysan nebigeedi ma rumaysan lagu siin ma, nebigeediya diid. War miyayse cadli yahayn? Markaasuu yidhi waa cadaalad, shib waa aamus, waana islaama hadduu khayr leeyahy. Marka wuxuu weeyaan Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisi Ibnulqayim waxay yidhaahdeen madaxda muslimiinta inay kitaabka Alle wax ku xukumi diidaan waxaa sabab u ahaa culummo ka tageen caqliga oo waxa weeyaan mujarad nusuusta ku dhegeen, taasa sabab u ahaa. Oo waa maxay? Waxa weeyaan waxbay keenayaan. Markaase waxay leeyihiin madaxdii waxaan sharciga islaamka lagu xalliyo. Marka inay aad u tadabburaanna ma rabaan. Lafdiga daahirku war waa saasa iska leeyihin. Markaasay madaxdiina waxay yidhaahdeen sharcigu xal ummadda uma hayo, markaasay ka tageen. Ayagaaba sababuhu leeyay kuwa ka tegey in waxa weeye si saxa wax u fiiriyaan, ayagaa sabab ugu noqda madaxdu inay sharciga ka tagaan. Tusaaluuba keenayba Cuthaymiin halkan waxaad aragtay nin laba cimaamadood isku sita, midna madaxay u saarantahay, midna garabka ku sitaa, midna waa ka dawada war si cimaamadda waana madax bannaanya, war si cimaamadayda fiiri. Qaadigaana loo geey, qaadigaana loo geey, war si cimaamadda war uu leeyahay, kaasa qaadigii loo geeyey. Markaasuu qaadigii muxuu leeyahay? Qaadigaanu hadduusan marka caqli ku shaqaynayn wuxuu leeyahay haye albayinatu cala almuddaci, war cimaamadda ma leeyahay? Malaha anaa iskale labadeydaan. Waryaa markhaati ka war markhaati ilama socon, igama dafeen haddaan markhaati hayee iiga qaad. Caadada iyo dhaqankana ka mid maa garabka mid lagu saartay midna madax la saartee. Markaasuu leeyahay ma ku dhaarayda waryaa inaad cimaamadda leedahay labadaba inaad adigu leedahay? Hadda nin cimaamad soo dafay kitaab xuu ka joojina maf labadiiba qaaduu yidhi ma ahanuu sharcigii saas. Ha sharcigii ma ahan. Wuxuu yidhi bayino waxaa ah wax kastoo wax caddeeya. Ha nin madax bannaano culummaa oo ordayo ninku war isii cimaamadda leh iyo nin laba isku sita inuu ka soo xaday waa caddahayo. Ha bayino ayadaa ku cadda. Waxaa rabaa inaad tidhaahdo waryaa sii waa caddahay inaad inuu leeyahay. Bayino intaasaaba ahba soo ma jeed. Calaa kulli xaal marka caqliga ka shaqaysiintiisa dadka waa lagu garansiiya diinka. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed. Laakiin wuxuu aad shar ayaduna haddii inta nusuustii xagga la dhigo waxa weeyaan oo layidha caqli ha lagu socdana waa ka shar badanta. Maxaa kaleeto iyadana shara markay iska.